Taraa waxaad arki doontaa kulla ummatin ummad la arkay kulligeed jaasiyatan iyadoo jilbaha ku fadhido jilba jabsan. Kullu ummatin ummad la arkay kulligeed tudcaa waa la yeerayaa ilaa kitaabihaa baa loogu yeerayaa. Ummad la arkaba kitaabkeeda. Kitaabka waa maxay? Waa kii camalkaaga ku yaallay wey. Maxaa lays odhanaya? Yaa saaxiiba alkhayri wa yaa saaxiiba shari baa lays odhanayaa. Dhaliishii ceebtaa ugu daran haddii yaa saaxiiba shari intaa ummadda dhexeeda lagaa yidhaah. Kullu ummatin ummad la arkay kulligeed tudcaa waa loo yeerayaa ilaa kitaabihaa baa loogu yeerayaa oo kii sharta badnaayo. Kolka markii uu yimaadna ogeysiiska guud arag, waxaa Ilaah odhanayaa subxaana: alyawma maanta oo qiyaamo la taagan yahay tujzawna waa laydin abaalmarinayaa maa shay keliyataa laydinku abaalmarinayaa aad kuntum ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeyo min alkhayri wa shari. Haadaa midka kan la kala bixiyey waa buuggii camalka lagu qoray. Kitaabuna annaga kitaabkanagii wey. Yandiqu kitaabku waa hadlaya, wixii ku qora baa sheegan calaykum idinka basharka ah dushiinna bilxaqi run buuna ku hadlaayaayo idin nabi maayo, waxaad samayseenna dhaafi maayo, runun buu idinka sheegaya. Waxaa Rabbi yidhi subxaana: innaa annaga kunnaa waxaanu ahayn nastansikhu inaan qorno kitaabka maa baanu ku qori jirnay kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya oo xun yasana. Ama aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan fayudkhiluhum wuxuu gelin doonaa rabbuhum Rabbigood fii raxmatihi naxariistiisa gudaheeduu gelin doonaa. Daalika arrinkaas huwa isaga unba alfawzu liibaana almubiinu caad. Jannaa la geeyey qolada dadkii iimaan iyo camal saalixa isku darsaday, raxmadda eebbaa la geeyey. Qoladii labaad dhegayso. Wa ama aladiina wax kafaruu gaaloobay fa yuqaalu lahum, canaan baa horta loo qadimaya, waxaa lagu odhanayaa: afalam takun ma wayan ahaanin tutlaa mid la aqriyo aayaati aniga aayaadkaygii ma wayan ahayn tutlaa mid la aqriyo aayaadka calaykum dushiinna oo fastakbartum aydaan iska weynaysiin oo wa kuntum aydaan ahaan jirin qawman dad mujrimiina dembiye waaweyn. Hanaanta arag iyo ku dhadhejinta gafafkoodii lagu dhadhejinayo, lagu caddaynayo, lagu ceebaynayo arag. Suuradda awalkeedii aakhirkeeda waxay sheegeen weligaa ma arag. Wa idaa tutla calayhim aayaatuna wallaa mustakbiran kaan lam yasmachaa waa taad soo martay. Halkaan aragtii baa lagula xisaabtamay aayaadka dushiisa qofka lagu akriyey ee iska weynaysiiyey ee dhag u jalqin wayso adiga ma ah. Wa ama aladiina waxa kafaruu gaaloobay, kolka qur-aanka la dafiroo la sahlado oon la dhegaysanin dhibaatada uu keenayo arag. War aayaadkan la akrinaayo cidi kaama xigtee, Ilaah baa hadlaaya, waa lagaaga tarjamayaa, kaalay dhegayso, ummadaad ka mid tahay. Meeshaas inta kabaha lala boodo lala maro meeshaan arag xisaabta dhacaysa. Wa ama aladiina waxa kafaruu gaaloobay fa yuqaalu lahum waxaa loo odhanayaa: afalam takun aayaatii ma wayan ahayn tutlaa mid la akriyay calaykum dushiinna oo fastakbartum aydaan iska weynaysiinin oo wa kuntum aydaan ahaanin qawman dad mujrimiina dembiye waaweyn. Aakhirada marka la xusuusiyo shakay ka qaban arag. Oo waidaa qiila haddii laydin yidhaah ina wacdallah, war waxaan Rabbi uu sheegayo in laysi soo bixinayo oo la xisaabta marinayo waxaasuu Eebba sheegay gidigii, ina wacdallah Ilaah waxa uu yabohay xaqun dhab wey haddii la yidhaah. Wasaacatu saacadda qiyaamana laa rayba shaki fiiha, saacadda qiyaama maaha, way imanaysaa. Goorta laydin yidhaah qultum waxaad odhan jirteen maa nadri ma saaca, war saacaddu waxay tahay ma naqaana, kaca naga tahay soo idinka odhan jire. Qultum waxaad odhan jirteen maa nadri ma aanu ogin ma saacatu waxay tahay, in nadunnu maa nadunnu malayn mayna saacadda ilaa dannan mala maahaan, waa un ma maqalaa. Wamaa naxnu maniihin bimustayqiniin, saacad kuwa yaqiinsanayo haddeer waa jirtaale ma ihin. Allow say u bilaabatay haddeer, wallaahi aakhiradan la sheegayo aniga shaki weyn baa iga jira. Dhaxdeen lay ka dilaacday carruurtii hooyooyinkood la meheriyey oo dugsiga la geliyey oo qur-aanka la baray oo hataa kutubta loo laqbeeyey, magaciisa Maxamed Abubakar Cismaan Cali la yidhaah ayaa kule wari akhay duwalka hoose dadka mutakhalifiinta inta baahan baa saacad saacad ku hayse Yurubka iyo reeraha meel gaaray waxaasi ma hayaan oo waxaa nagala tagay meeshan arka waxa ka dhacay. Qultum waxaad tidhaahdeen maa nadri ma aanu ogin ma saacatu waxay tahay, in nadunnu ma malayna ilaa dannan mala ma ahaane, wamaa naxnu mihin bimustayqiina kuwa yaqiinsanayo. Waa kufri kolkaa saacaddoo la shakiyo wey. Waanu soo marray alaa ina aladiina yumaaruuna fi saaca la fii dalaalin baciid. Wabadaa waxaa u muuqda lahum iyaga sayi'aatu maa shay xumaantii ay camiluu camal fale. Waxaaqa waxaa ku dega bihim iyaga maabaa ku dega ay kaanuu ahaan jireen bihi maaga yastahzi'uun kuwa ku jeesjeesa min asaacati waalciqaabi.
waalbacthi waalnushuuri waaljazaa'i waalcadaab. Wixii markii la xusuusiyey ay boodi jireen, wixii baa ku habsada. Wabadaa waxaa u muuqda lahum iyaga sayi'aatu maa shay xumaantii ay camiluu camal faleen. Waxaaqa waxaa ku dega bihim iyaga maabaa ku degay kaanuu ahaan jireen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa wey. Kolka naar inta lagu abuuro looga tago ayaa la leeyahay, sow idinku aakhiro umaydaan shaqaysan waayin oo ma aydaan zigzaagin, idina cadaabka inta laydin dhex dhigaa laydinka tegaya. Sida eebba u hadlay arag. Wa qiila waxaa loo yidhaahdaa alyawma maanta oo aakhiro la joogo, ilaah baa le nansaakum dan baanu idinka baxaynaa, waa laydinka dambaxaya. Kamaa nasiitum saa idinba uga dambaxdeeno liqaa'a yawmikum maalintiina la kulankeeda haadaa midka kana. Inaad maalintan aakhira idinka dambaysee laydin sheegay rumaysaan oo u shaqaysataan ma diideen, haa, idina halkaasaa laydinka dambaxaya saad maalintan u dafirteen. Kolka dambaxa maalinta looga dambaxay waa sidee? Waa u shaqaysi la'aanta aan aliimaanu waalcamalu saalix. Waa ta aragteen 24-ka saac adduunyihii howlaha deer la eryaayo oo aan xaggiiba xusuus weyn loo lahayn, waa ka dambixid weyn aakhiradan looga baxay oo la dayacay oo la sahladay wey. Kolka markii saas aakhira loo sahlado oo jaanibkeeda la liido, hadhow waxaa iman doonta yaa xasrata calaa maa faratu fii janbi illaahi wain kuntu la min asaakhiriin. Waqiila waxaa loo yidhaah alyawma maanta yaa nansaankum idinka dambaxaynaa kamaa nasiitum saa idinba u halmaanteen uga dambaxdeen liqaa'a yawmikum maalintiina la kulankeeda haadaa midka kana. Wa ma'waakum hoygiina annaaru wey, xaruntaasaad leedihiin. Wamaa lakum idinma sugnaan min naasirin wax idin gargaara, wax garab iyo gacan iyo gargaarood sugaysaanna male, halkaasaana idin hoya. Sababka ay ku qabsatay waa maxay? Kolka sababka ilah waa caddeeyey. Ilaah wuxuu yidhi daalikum dambixiddaa dan laydinka baxeen laydiin danaynay iyo naartaa hoyga laydinka dhigay iyo gargaar iyo gacalka aad la'dihiin. Daalikum arrinkaa idinku dhacay waxaa weeye biannakum idinka inaad ittakhadtum yeelateeno aayaatillah ilaah aayadyaalkiisiibaad husu'an wax lagu cayaara ka yeelateen, oo marka aayaadka laydin sheeg ku qosli jirteen. Wagaradkum waxay idin kadisay alxayaatu nolol addunyaa ay hoosaysa, intay wax idinla noqotay unbaa adduunyo ku weyraxdeen ol ola ku qaadeen, alle iyo aakhirihi aayaadkana waa dayi weydeen. Kolka fal yowma maanta laa yukhrajuuna kuwaa la bixin maayo minhaa naartii laga bixin maayo, walaa hum ahaana maayaan yustactabuun kuwa ilaah raalli geliya la yidhaah. War hadda ilaah sabeen ku xidha oo raalli geliya oo idinka raalli noqonaya may, waa dhammaatay howlahaas. Adduunkaa laysku raalligeliyaa, aakhira layskuma raalligeliyo wey. Falyawma maanta laa yukhrajuuna minha laga bixin mahayaan naarta, walaa hum ahaan maayaan yustactabuuna kuwa ilaah la geliya la yidhaah laga dalbo. Falilaahi eebba keliya taale, warku waa cadyahay. Falilaahi eebba keliya taale alxamdu mahad cidin lama leh, allihii rabbi samaawaat ciraryaalka abuurtayee lahaayee maamulayey, wa rabbi alardi dhulalyaalka lahaayee abuuraye maamulayey, rabbialcaalamiin cid iyo dhul keliyata ma ahe, rabbialcaalamiin uunka oo dhan adduun iyo aakhiraba maaliga u ahaayee lahaa ee maamulayey ee abuurtay. Walahu keligii baa leh, siduu xamdiga keligii u leeyahay ayuu walahu eebba keliyata leeyahay alkibriya cadab keligii baa leh, cid lama leh. Fi samaawaati ciraryaalkuu ku leeyahay, waalardi dhulalyaalkuu ku leeyahay, oo cidi kibir lama leh oo cadamo iyo jalaal isaga keliyeetaa leh. Wa huwa eebba keliyeeta alcasiizu alla uunkiisa ka adaga, alxakiimu alla maamul wanaagsan oo murtila ah